Balaayaa nagu dhacdo, Ilaah bixiya jire. Balaaya nagu dhacde, Ilaah bixiya jire. Inay baday oy hallowday bayay, waxa lagu gaartaa waxaa baaciyo nin liita. La yiri maxaa kuba baxay, la yiri maxaa kuba baxay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa isla ogiinii oo idin leh mar kale iyo aragti wanaagsan. Ahlan wasahlan, nabad waartay iyo nolol qiimal. Intaa dabadeed dawaataan uu horay u iri, ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama ah oo cirkaas nagala soo tuuray, soo fooda ammaan gelin lama kalo nagaba sii waalan. Ilaa waa balaaye mugaas fooda kama leefin ka dhacday kartaydii maaragteen ka korkoodu waa isu soo guude jigjig jig ee aan haddana idinka laxameeyey ee aan idin lahaa ununkoo lamaaho cirka nagala soo riday daran dari dhandaraara sowfooda maan gelin lama nagaaba sii daran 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 dandaran daran. Ilen waa dhac balaaye, ilen waa balaaye, markii fooda laysdaray sow laguma kala kodin, wuxuu waa balaaye la dhibdhacaara dhadhadhadhadhadha. War waa idin salaamayaaye, maanta waa markaygii iyo weyne fuulfuulkaygii. Dabadogtiina waan badanahay oo mar waa oday oo mar waa islaaw oo mar waa ciyaarka xaafadda oo mar waa adili kul. Sabab waxaana keenaysaa in meel walba number kasta aad buuxin karto, difaac tegi karto oo aad quatro ama cinque ka dheeli karto, inaad otto ama sei ama nambarka lixaad iyo sideedaad ka ciyaari karto oo aad isku xirka kubadda, gaarsiinta kubadda, sideedda iyo saddexda iyo lixda iyo sagaalka baa lagaaga baahan yahay. Marmarna dhaliyaha goolka iyo sagaalka inaan ahaadahay waa lagama maarmaan, ama 10-ka haddaan doono labada baalloodo undishe iyo sate ah, ama 7 iyo 11. Waxaana duruufta taagan baana keenaysa oo dad aan garasho lahayn oo aan caqli lahayn oo aan damiir lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo laga yaabayba ummadii Soomaaliyeed rax ka soo yiri oo la yaabay, dunidu yaaban tahay oo annagu yaabana. Marka inaad number walba buuxiso waxaa keenaya numberiska kubadda ciyaari kara Soomaalinimo aada u yar, ama hadli kara oo hadal meel mar ah oo caqligal ah oo waaqic ah oo loo qaateen ah oo run ku dhisan qof sheegi kara ama wax xun dhihi kara, war waxaan sax maaha, baa yaraaday. Taasaa marka waxay keentay inaan number kasta ka ciyaaro oo aanan isla keliya ka ciyaarin. Waa intaasi waa iga afeeftii iyo hordhicii iyo ujeedkaygii. Maanta waa markaleta iyo sidoo kaleto maalintii weyre fuulfuulkaygii. Magaalada Hargeysa ayaan waxaan ka arkayay niman laga soo cayriyey magaalada Muqdisho oo habla iibiska caan ku ahayo oo fataala ah, oo mid la yidhaha Saajid iyo mid kaleeto oo isaguna dir weeya lalahayo, doofaar faqandiida aan u baxshay oo wax maaragtay nooci aad u jeedo. War garac waa kuma haddii lay dhihi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay fartaan ku taaban lahaa, haddii dad lay dhexgelin lahaa, garac waa kan muuqa garac baa aniga de waana aniga waana afkiisa, luuqadiisa, hadalkiisa, qaabkiisa iyo qaabka samayskiisa markii aan isku wada rakibay baa waxaa ii soo baxay garac caadiya oo aan dhaqan lahayn oo aan giigaa ah oo doofaar caadiya oo naclihii doofaarku maqan dadka doofaar naclada doofaara kugu tala. Waxaan ka baqi jiray ceerbulka doofaarka goorta la nacladay ma aqaane. Wax iga yaabshay oo Muqdisho la ii sheegay inuu hablaha inuu iibiyo isku dayi jiray oo 10 jeer la garaacay oo nacas ah oo la dir baan ahay oo Hargeysa jooga oo na oromaynaya oo ummad oo Hawiye oromeeyey oo Isaaq oromeeyey oo Dir oromaynaya oo oromo naga dhigaya oo maarata haddii lay ku royahay yacni hore aan leeyahay.
War diray, war diray, ma ba'deen? War waxa noocaani maxay yihiin? Maxaad wax iskaga dhihi laadihiin? War waa la yaabay, waxaan muxuu ahaa? War seed u qaadateen? War waxaan doofaarkiina dadka waa laga qabtaaye. War doofaarkan caadigaa ma doofaarka dadka ka qabsataan? Labagaankan labagaanku dhalay nacaska ah ee liita ee hunqaacaya ee maaragtay doofaarka maaragtay dilay ku roon yahay, nooca noocyada ugu xun, doofaarka nooca weliba ugu xun, doofaar sii kala xune. War wax maa dadka ka qabataan? Dadka iska dadka sanjiga Soomaaliyeed caayaya ee wuxuu ka shaqeynaya la gelin. Marka hore Xamar looga soo ceeriyey haddii la kuro dumar iibinta. War wax maad iska qabataan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War diray masaanaad tala idinka ah. Waxaan doonayaa haddaba abba gadhaa, dofar gadhaa, abba gadhaa, dofar gadhaa, isaq gadhaa, dir gadhaa, Hawiye gadhaa, wada gadhaa, gid gadhaa, gam gadhaa, qumay qumay dhalay garac, naclatullaahi calayk, hana caayin. Abagadhana miihin, oromana miihin, shuqulna kuma lihin. Horta intaanan bal abaagadhaha nooca ka xun ee doofaarka caadiga ahee haddii lay kuu ron yahay goonka wata waa lagu lumay. Laba muxuaha labagaanka? Horta labagaan aan idin macneeye, midgaan bay dadku caayaan. Midgaan waa gob ee nooca labagaanka la yidhahdaa jira. Labagaanka xun, labagaanku waa wax aan doofaarka dhaqankiisa iyo haddii lay kuu ron wax aan wax allaala wax dhaqan kanoo kale kii haddaan idiin sheegay oo kale ee Hargeysa ka hadlay ee golaha la soo fariisay waa wax doofaarka ka dhaqan xun. Doofaarku xaarkiisuu cunaa layidhi, kanu xaarkiisa ka yaa isaga iyo diray mid indhalana waan arkay oo Hargeysa joogoo quud ku raadinayo ceesaantii berigii argootay ee ariga kore ku darsatay, orgidii iskugu tagtay ee beladu ku dhacday ee indhaha ay ka riday. Wixii aad ogeyday baa meesha ka ciyay. Diray abtirsiyadiinu ma qasabaa? War Isaaq miyaad qasbaysaa? Dadka miyaad qasbaysaa? War tira aani war maxay tartaa tira? Maxay tartaa zuulaad intaad aragteen le maxay tartaa? Ii sheega waxay uga bedelnaatay khoose. Khoosaha Soo Afrika ee saa u hadla ee uu ka dhashay Nelson Mandela, wixii Zula uga fiicnayd ii sheega. Maxaa tiradan idin daba dhigay iyo isbadiya been ah oon waxba ka jirin iyo dadka aad qabqabsanaysaan? Ma waxaan cay ahayn bay idinku tahay? Hadda ninka haddaad ka hadli weyseen, la hadli weyseen, waa inaad raalli ka tihiin waxan. War miyaad waarateen? Miyaad wada waarateen? Diray waxay gunimadan. Anigu dir waxaan maqli jiray inay aniga ila dhalatay, Hawiye la dhalatay, curadkayga ahayd. Waa maxay beladan aad muxua isu quursatay eed hoos iskugu dhigtay, eed abagadha ku dheg iyo haddii lay ku ray inan gumeed ku dheg iyo mid carabaan ahayna ku dhego oo Isaaq qasab iyo haddii lay ku rayay? War anuu ahaa ninka ugu horreeyo yidhi Ruwanda waa dir, rag baana iskaga dhicinay goortaan erina waa la ogaa. Ma aha diri inteeday nagu anfacaysaa, diri inteeda bay nagu anfacaysaa inteeda geed macaan ku tahay. Annagu hadda waxaan ahay nin Muusa ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Abgaala Hawiye ugu badan muxuu iiga fiican yahay? Ma ii sheegi kartaa? Oo aan dameero wadis, maamul xumo, qaab daro waxaan inuu iiga fiican yahay. Habargediraa madaxa igala gashay tirada. Ma waxaan balaayo iyo doqonnimo iyo isdil dhexdeeda sida ree inuu leeyahay reer Jalaf isdil? Anigu hal kelmad oo beena soo rogi maayo, hal kelmad oo beena soo rogi maayo. Sacad iyo Saleebaan isdila iyo Caday Kibir iyo ma waxaan ahayn bay ii dheer tahay? Waa maxay wanaagga ii dheer tahay? Ii sheegay, maxay madaxa igala gashay? Ma ii sheegi kartaa? Maamul markay noqoto waa aragtay oo Habargidir cid ku aaminaysaa waxba ma jirtaba. Xataa waad ogeydeenoo kii maaragtay luqluq ahay anugu tufay, ninka la yidhahdo Kayra tufay ama hambadii say u dhaqan waa ninka arkay. Abgaal tiradiisa muxuu nooga qaadayo? Muxuu Murusada waa ka badan yahay, Xawaadle waa ka badan yahay, Habargidir waa ka badan yahay. Waxa ay soo kordhiyeen oo aan dameero wadis iyo maamul xumo ahayn oo laga keenay ii sheega. Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Ii sheega waxa ay tira tarto, waxa ay tarto. Anigu waxaan rabaa wax walba inaan runta ku dhiso, inaan reer u gafa ma rabo, laakiin runta in laga sheego. Dameerwadiisu waa shaqo, cay maaha, ceebna maaha, waana lagu yaqaanaa cidda Habargidir daarida hadda caseeye iyo sariir qaad iyo camba dhuuqis ma beentayde maaha, cay igama ahe, waa wixii dhacay, waxa dhacayo cay maaha. Daar socdaal oday baa tahay, shaatiga waxaad sidataa magaciisi yeelay ee diilimale iyo baro, cay maaha. Haddaa xataa iigu darto waraabe dhurwaay, xataa cay iyo ceeb maaha, waa naanays laygu yidhaaho. Marka war tira maxay tartaa? Tayaa wax tartee, tira maxay tartaa? Abgaal muxuu hadda Murusade uga fiican yahay? Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqankiisa waa aragteen, Shariif Sheekh Axmed iyo wax dhaqaajin la-aantiisa waad ogeydeen. Dowladnimo munaafaqada iyo naaga la iibiyo loo diro Sacuudi Carabiya, Ilaahay keyrkii loo sujuuday iyo Jigjiga wax xorriyadna looma baahna iyo loga aad u qabto inaad u qabto daanyeer xaar ka tallaabsa laga fagadax fagadaxle iyo dalka ummadda waxooda la dhaco iyo ma waxaan ahayn. Khayr ka garab dhig, marka khayr ka garab dhig, ciidan la dhiso, hawe la soo xoreeyo, haddii Ilaahay kuu ronya ma garanaysaa iyay Muqdisho dib loo dhiso, ununkaa leh bay iyaguna leeyihin. War waa maxay tiro waxa ay tarto? Wax tarkeedu muxuu yahay? Abgaal uga badan yahay anaa sheegay. War tira waxa uma tartee, doqonnimo baa laga dhexlaa, doqonnimo waxaan ahayn Soomaalidu kama dhaxasho tiro ee ceeb iyo dhaqan xumo iyo maamul aqoon la-aan iyo garasho la-aan iyo isdil iyo baabanimo waxaan ahayn lagama dhaxlo tiro. Aniga weydiiyey qabiil Mursada isdila weligii ma maqashay? Weligiin Mursada dhexdiisa isdila ma maqashay? Garashaa lagu ururiyaa dadka, tayaa loo baahan yahay. Tira wax ma tarto. War Zula wax tari lahaa, war South Africa laga xorayn waayo, gumaysiga caddaankaa iyagaa ka xumaa, khoosaha iyagaa uga weerar badnaa, hoog iyo halaagga haysta waa la ogaa. Kiisi badan hal qofaa dhaama, geel badan ninka iska lahaa dhaama. Waxaad yeelayseen tirood ku waalateene, majaweyne direed, lugaweyne direed, madaxweyne direed, bariweyne direed. War waxaan aad ku waalateen iska daaya, is iimaansada oo caadi iska dhiganimayo. Dir waynu naqaanaa, waa eheladin, waana intaan naqaano, wax kalena ma jiraan. Isaaqaan dirahayn, cid kalaan dirahayn, diragtana waynu naqaana, nana bari maysaan. Waa haddaad walaalkay nala dhashatay, ma waxaan garan waaye walaalkay nala dhashaan garan waaye. War walaalkay ila dhasha waa naqaanaa, ma garanaysaa? Shan wiiloo ila dhalatay, afar wiiloo ila dhalatay, afartaba waa aqaanaa. Isaaqaa ila dhashay, Daaroodaa ila dhashay, Diraa ila dhalatay. Ha waalnaadeen Daarood iyo nimanka la Isaaqoo Carab ha aadeen hadday doonaan, belaha sheeg sheegeen, quraafaadkooda ha tiriyeen. Meesha waxay isku bedeli lahaayeen iyo muuqaalka isku bedeli lahaayeen iyo afka ay isku bedeli lahaayeen iyo diinta ay isku bedeli lahaayeen iyo dhaqanka ay isku bedeli lahaayeen iyo si isu lahaysiin lahaayeen caraban iyo muuqaalkan iyagaa looga baahan yahay. Anigu waxaan taaganahay, anigu Soomaali baan waa ila dhasheen. Hadday diidaanna maaragtay isheeg isla haysiiyaan leeyahay, hadday isla haysiin waayaanna waalidoodan u daynaya, waana ku qoslaya. Laakiin idinku diray waryadan wax isku falayna, wax isku falay baa leeyahay. Yaa idin keenay doofaar faqanide baalkan muxuu ahaa labagaankan ood ka daba tagi weyseen ood ka dhigi weyseen, intaasuu ku rafanayay Muqdisho dumar ku iibinayay isaga iyo midka ina Saajin la yidhaahdo waa fataallo dumarka inay iibiyaan doonayo, risaqa meel xun ka galay. Kii indhaha ayaa kamid ahaa iyo Hargeysa ka hadlayay lahaa asaanantan kamid ahaa, waa ceesaantii ee haddii lay ku ree argootay ee ariga islaameed ee argadu ku badan tahay gashay ee balaayadu kasoo raacay. Waraayo isqabta. Intaa markaan intaa idhaahdo, waxaan rabaa inaan labagaanka u tago. War labagaan naclad alle kugu ridiye inaan gumeediyo labagaanka. Waxaad tiri Hawiye, waxaad tiri Oromo boqolkii, waxaad tiri waa 38 milyan baa tiri, 10 milyan waa Hawiye. Been baad naga sheegtay. Waxaana ku leenahay ha nacaayin, been ha naga sheegin. Anigu nin karan lahaan ahay, waan degaa Etoobiya. Af Oroma xataa haddaan ku hadalno, Soomaali baynu nahay oo Oroma ma nihin, labagaan sidaadaa ma nihin, Abaagadha ma nihin, meelna nagama soo galaan. Hawiyaan la yidhaahdaa, Karala la yidhaahdaa, dadka wou go' weynahay, Guun soo jiraanahay Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jiirtay gebiyada dhulkay geegsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay Gardafuuy ha noqotee kii laga soo gaaray baan ahay. Goobtaas kii laga soo gaaray baan ahay. Soomaali baan ahay, cidna kama iman, Orama ma ihi. Hadday iyadu iga timaado, intay ii timaado iyadoo muslim ah weliba ay tiraaho waa ku ahayna, waa u kitaabadaya. Laakiin sidaadoo kale bahla inan gumeeda oo daydaya oo dadlaawo ah oo dad raadis ah oo dhegdheg ah oo ma nihin. Soomaali baynu nahay asal bifasal, hanacay nacla kugu dhaciye. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaan doonayaa halkan aan uga mahad celiyo gabdhaha beesha reer Sheekh Isxaaq ee sharafta iyo qiimaha leh ee ka falceliyey arrintaa iyada ee qaadan waayo, ee ay ka mid ahayd Faadumo Axmed Saxar. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa hablaheenii sharafka iyo qiimaha lahaa ee Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed qabiilba ma lihin, dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeennuna hablahana ma dilo, maadaama uusan dilin hablaheenu qabiil male oo qabiil looma dilo, qabiil haddii looma aaneeyo qabiil male, laakiin Soomaalinimadooda inay difaacdaan absolutely waa ku saxan yihiin, waa ku saxan yihiin. Waa martabada ay leeyihiin, waa milgaha ay leeyihiin, waa meeshay lahaayeen, waa sax, wayna ka soo baxeen hablihii reer Hargeysa ee meeshaa fadhiyey ee yiri Oromamihi Daarood hadday noqoto Daarood baa naga xiga, Soomaali baynu nahay, asal baynu leenahay, fasal baynu leenahay, muxuu ahaa abagaadha meel nagama soo gelin, inkaar qabayaal hadal lagu nagu qanciya. Dabeetana giigiya giigiga gaa giigigaga waxaa ku soo dhacday maalintii uu dhihi jiray ninkii, ma garanaysaa, Bayle, maalintii baarlamaankii tegey, baarlamaanka hadda joogo, baarlamaanna maahe, waxaan kitaabada iska soo maray, ay dhihi jireen war meel saar lacagtan deynta ah ee 193-ka malyan ah ee sanad iyo barka lagu qaatay sheeg, ee uu waashay ee uu yiri giiga haddana giiga giigiiga baataaja gaa giiga, meel uu la aaday intuu garan waayey. Marka dambe uu waa dayn, waa deeq, waa deeq dayn, deeq iyo dayn la isku dhex galay, waa dayn maya waa deeq, waa dayn deeq, wixii noocaas aha kii oo kale usoo dhacay lacagtii berigii Roble iyo Farmaajo iyo ay joogeen la marsaday ee daynta ahayda 193-ka milyan ee 140-ka marka horete ahayd, inta kalena ay lagu darsaday, ay ku darsadeen qoladii laga deeyay. Anigu been ma aqaano, ha iga raadinin, ha iga raadinin waxaad rabto, runta iga soo raadso. Inaan ku salaaxa laguma soo fariisan, inaan runta sheegaan usoo fariistay iyo qof aad jeceshahay inaan amaane. Waxaan rabaa adiguna igu dayo, dadkaagu ha ku naceen, ha kugu naceen runta, runta rag reerka aad ka dhalatay ha kugu naceen markaasaad nin tahay ama naag tahay. Waxaan doonayaa haddaba war na qanciya yidhahda oo nagu qanciya waxa aan abagaadho wax iskugu nahay giiga annaga hadda lama dhihin hadde dir haddama marka hore waxay yidhahdeen Isaaq waa Oromo, marka dambe waxay yidhahdeen Isaaq Oromo kama wadno, Isaaqa Oromo ee Oromadu waa nala dhalatay, waa simannahay, hal aabbaa na wada dhalay oo waxaan isku nahay madaxweyne dir, majaweyne dir, bariweyne dir, legweyne dir, dhegaweyne dir, indhaweyne dir, meel lala aadaa la waayay. Giiga gabdhihii baa ka adkaaday. Mid kii kalete muxuu iri labagaankii isaguna dumarka iman jiray ee wixii saajil wixii xaakada nooca waa nooca duufka ah. Isaguna muxuu yidhi? Waaba noogu ducaynayay, ducada qaata. Gaal duceeyey buu Islaam ka doortay, naclatullaahi caleh. Yahu uf yahu yahu yahu, acuudu billah min ashaydaan wa axsaabuhu. Laga yaab waxaan la yaabay baan Marka wax noocaasa waxaan leeyahay, gabdhaha reer Hargeysow, kab intaad qaadataan, ilma adeerayaalo, adeerow, adeer baan idiin ahay. Waxa noocaasa markaad aragtaan inay saajin iyo kii muxuu ahaa, kii muxuu ahaa, hooley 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 iyo haddii lay ku roon yahay hebelkaa indhool Saciid mali lama qan, hebelkaa indhoolkii ay dhex joogay ceesaantii argootay, haddii ay idinku midkaan kaleeto doofaarkan labagaanka ah, waxaan markaad aragtaan intaad kab qaadataan, kab gacantana iyo idinka taabanin, gacmaha ka ilaashada. Qob moos iyo xaake iyo dacas go-an iyo digsi aad tuuri rabteen iyo haddii lay ku roon yahay maxay ahayd, shoolad meel taallo oo laga samray iyo war waxa markaad aragteen ku dhufta oo waa wax nacla ku dhacay iyo dhaqanka idinka dilin oo isirka idinka dilin oo sharafta idinka dilin oo xigmadda idinka dilin. Ee waxaad yeeshaan waxa noocaas oo kale ku kalootiya. Haddaad kab haysaan iyo haddaad qob moos haysataan iyo canjeero ama laxoox baaliday intaad abagaadho siin lahaydeen, kuwan ku tuura oo ku xaakooda oo saara loo haddaad aragtaan ku tuura oo waxa agtiina iskaga tuura. Waxaan oo kale waa la shurgiyaa. Shaydaanka, nacaska, liitaha, habla iibiyaha fataalka ah, sanji iibiyaha, sanji fataalka Xasan Sheekh Maxamuud aa dhama oo hablaha la dhoofinay, habla dhoofiyaha iyo habla iibiyaha iyo sanji iibiyaha iyo sixudoonka iyo shaydaanka iyo doofaarka iyo eygaba Yurub baa la iska yidhahdaa. War waxaa Yurub iska dhahaya xigmadda iyo dhagaha idinka dilin golaha noocaas hadaad ugu timaadaan yay ka samabixi. Haddana waxaan arkayay kuwa iyaga noocooda ah oo gabadhii Faaduma muxuu Axmed ahayd caayaya, hablihii ka fal celiya arrintaa Faaduma Axmed Saxar iyo waxaan arkayay kuwa caayaya. Dad badanaa jira oo si kale loo dhalay oo kufsi lagu dhalay oo aan meher ku dhalan oo aan dhaqan lahayn oo aan caqli lahayn oo aan diin lahayn oo aan asal lahayn oo aan farac lahayn. Wuxuuna haddaysan diin ku dhalan ama diin ku korin, asalna male, faracna male, caqlina male, balaayaa ku hortay. Waa qurun isu tegay. Qurun isu tegayna waxaa ka dhalan karaahay waa dhase iyo dixiri. Dixirigiiyo inantii caayayan arkay, inan goba oo sharaf leh oo hooye ah oo sideed caruura leh oo diiday abagaadhe inay abtirsanya ka dhigatay ahayd. Kuwa ku caayayahina waa fulayo dagaalkii Gooja Cadde iyo haddii lay ku ron yahay dhoodidii lagu daatay. Intaa ubaa ka muuqataa, waana caqliga waxaa lagu yaqaanaa si xun u dhaladka, si xun u dhaladka. Faadumo waxay tiri baa nagu filaa abagaadhamiihiyo Soomaali baanahay, asal baana leeyahay, isir baana leeyahay. Haddii ay noqoto abagaadhe iyo Oromo iyo qarmuunka iyo cadowgayga markay noqoto iyo Daaro oo aan maanta isqabanay oo aan weliba ka gardaranahay oo aan Soomaali baan kala goynaya aan isku qabanay iyo kala goyn maysid iyo haddaad kala goynaysa walaal idaa, haddaba intaada gooy, aniga idaa, intaa aan isku dilay war iyagaa dee xiga intaasi tiri. Gobay gob baa tahay adeer, gob baa tahay. Kaligaa maahe, hablihii meeshaa ka hadlay gobbay wada ahaayeen. Waxaan is leeyahay Isaaq u ekaada, u ekaada waxaad sheegataan ama ahaado u ekaado aad ku ahaataan. Haddaydaan u ekayna Isaaqow, Jarmal ayaa Kenyaatiya cidna yeeli mayso, Isaaqa Carabana cidna yeeli maysa. Waxaad yeeshaa war niman dira, niman Isaaq ah oo la yaqaano oo Soomaalida oo Daarood lamid ah oo Hawiye lamid ah baa tihiin. Halkiinaa soo istaaga, dib iskaga akriya waxa quraafaadkan dhegihiina laga buuxiyey, dib iskaga akriya. Intaasaa la haysa saxa. Ummadda Soomaalida meelay joogtaba waxaan leeyahay dadka ugu weynahay guusoo jiraanahay nuuxiyo gadaashii duufanka guurkii badi jirtay gebiyada dhulka geegsanaan jiray mashuu ku kala go'ay weli gooftibaanalay dhadhabile dharaar. Halkaasaan idinku salaamaya. Asalkaygu ma doorsano, Soomaali baa. Ahlan wasahlan.